Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys Surub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Waxaan ku bilaabanaa sheekooyinka kulul ee gudaha dabcan Ingiriiska jira. Inkastoo Spain dabaaldagu ka socda, Real Madrid dabcan koobka qaaday tartanka loo yaqaan FIFA Club World Cup, haddana Arsenal waa dacwo. Sidoo kalena waxay leeyiin labada dhibcood naga luntay yaan kula xisaabtamaynaa? Waxaan ka warqabnaa Gunners-ka barbardhac 1-1 waxay la galeen kooxda Brentford kulankooda ugu dambeeyay EPL oo ay ku ciyaareen garoonkooda Emirates, waxaana barbareeyay Ivan Toney, laakiin kubaddii Arsenal lagu barbareeyay haatan waxaa la xaqiijiyay 100% inay garab dhaaf ahayd. Ceebta ugu weyn ee soo baxda waxay tahay in dabcan aaladda VAR aysan soo sawirin soodimaha ama diilinta lagu garan karo qofka markuu ku jiro garab dhaaf ama offside. Saa darteed, saaxiibada qiimo badan, waxaa le ceeb wanaag ka jirto. Dhinaca kaleetana marka la fiiriyo si gaar, waxaa dabcan loo haystaa video assistant refereega ninka fadhiya lagu magacaabo Lee Mason, oo waxaa la sheegay dabcan iloobay inuu sameeyo soodinta lagu kala garan karo ciyaaryahan garabdhaaf ku jiro iyo ciyaaryahankan ku jira markay ciyaartooyda aada isugu dhow yihiin. Xaglihi kala duwanaa laga sameeyey ciyaarta kadib markay soo idlaatay garabdhaafka waxay muujiyeen in ninka lagu magacaabo Christian Norgaard oo ka tirsan kooxda Brentford kubadda markuu dabcan soo celinayay inuu ku jira 100% offside. Saa darteed waxaa le marka Arsenal hadda waxay lumiyeen laba dhibcood. City hadday maanta Aston Villa garaacaan, Arbacadana kulanka isku baxaan Arteta kooxiis la garaac, waxay ka dhigan tahay hogaanka ayaa lala qabanaya ama goal difference ayaa lagala wareegaya. Mikel Arteta oo arrinkan ka hadlaya wuxuu dhahay: "Aniga ma aqaan waxaan sheegay," laakiin wuxuu dhahay maba aysan u baahnan oo ka dhawaajiyo dood iyo muran kale in la galo. Markaan videoga fiirsho waxaa ii cadaato ka dhawaajiyo kubaddaas inay offside ahayd. Saa darteed wuxuu le yaan kula xisaabtanaa, laba dhibcoodaa naga luntay, taasoo wuxuu dhahay dabcan go'aaminka horyaalka cidda ku guuleysanayso. Haddaba aragtidiina ka dhiibta qaladka ugu weyn ee VAR ka dhacay. Ma aha markii ugu horeysa oo dabcan English Premier League guddoonkooda VAR-ka qalad uu ka dhacay, laakiin tani waxaa le ceeb weynay ku tahay guddoonka VAR inay iloobaan dabcan inay sawiraan diilinta ama soodimaha lagu kala garan karo qofka inuu offside ku jiro iyo inuusan ku jirin. Marka Arsenal waxay leeyihin waa dhacannahay, dhac weynana loo geystay, xilli xunaa dabcan dhac nagu dhacay. Waxay leeyihin boobkana loo geystana waxaa laga yaabaa horyaalka inuu sababo in dabcan Manchester City ay naga xoogto. Sidoo kale sheekooyin kale maanta jira Ingiriiska dabcan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah Guardiola wuxuu leeyahay City waxaa lagu tilmaami karaa dambiilayaal, laakiin wuxuu dhahay weligeed ma dhici doonto koobabka aan qaadnay in nagala xogo, sababta wuxuu anagaa koobabka iska leh, taariikhda City ay qayb ka yihiin, lix Premier League aan qaadnay iskarsa laguma qaadin uu ka dhawaajiya, shaqo iyo juhdiya lagu qaaday. Saa darteed wuxuu dhahay qalad wuu dhici karaa, laakiin qof kastaa ogaada ka dhawaajiyay koobabka annagaa iska leh, City ana weligeed dabcan magaceeda ku qornaan doonto ayuu ka dhawaajiyey. Haddii aan fiirna saaxiibada qiimaha badan qodobada gossipkan, ciwaanka waxaa haysta ninkii Maxamed Saalax ahay oo kooxda Liverpool suuqa soo dhigtay. Xagaagan Liverpool way kaashaysaa ciyaaryahanka Masaariga ah 30 jirka, waxayna ku dooneysaa lacag ka bilaabanay 80 milyan oo lacagta poundka ah, sida haatan Football Insider ee daabaceys. Waxaana laga yaabaa Paris Saint-Germain inuu ku biiro. Saalax iyo Liverpool kala tagood waxay ka dhigan tahay ley dabcan xilli ciyaareedkan hoos u dhac ciyaaryahankan haysto iyo kooxda dhaqaale xumo soo wajahaysa awgeed, laga yaabo haddii aysan top four ku dhammaysan in Masaarigan la kaashi doono. Dhinaca kale ciwaanada kale Liverpool taabana waxay tahay tababarahooda Klopp waxaa leeyahay 55 jir heshiis wuxuu la gaaray naadiga Real Madrid. Xagaaga markuu soo ilaadana wuxuu bedeli doonaa Carlo Ancelotti oo 63 jir ah. Ancelotti wuxuu qabanayaa xulka Brazil, halka Kloppna uu la wareegi doono Real Madrid, sida El Nacional ee daabaceyso. Sidoo kale ciwaanada kale kooxda Liverpool qusee waxaa qaybka ciyaaryahankooda Cameroonska Joel Matip, asagana suuqa lasoo dhigay, waa 31 jir, waxayna ku doonayaan lacag gaaray 15 milyan oo pound ama ku dhawaad 20 milyan oo euro, sida Football Insider, Liverpool Echo ay daabacayaan. Halka Liverpool waxaa la horumar ballaaran ay ka sameynayaan qaabkii gacanta u dhigi lahaa Mason Mount 24 jir ah. Waxaa lagu wadaa xilli ciyaareedka markuu soo ilaa Chelsea inuu isaga tago kuna biiro Liverpool, sida Telegraph ay daabaceyso. Weliba qaar ka mid ah mas'uuliyiinta sarsare ee kooxda Chelsea ayaa shaqadooda iska dhiibeen kadib markii Mount ay qandaraas ku dhin ka waayeen ama ay dabcan ku guuleysan waaya wiilkan akademiga Chelsea kusoo barbaaray in kooxda lagu celiyo. Qandaraaskiisana wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Dhinaca kale kooxda Manchester United waxay wada xaajood kula jirtaa Marcus Rashford wakiiladiisa sidii Ingiriiskan 50 jirka loo siin lahaa qandaraas kordhin, maadaama uu ku jiro waqtigiisa ugu fiican, sida Give Me Sport ay daabaceyso. Halka naadiga Newcastle ayagana dabagal gaar ay ku hayaan Sergej Milinkovic Savic oo 27 jir oo Serbian qadka dhexe kaga ciyaara Lazio, qandaraaskiisana ku egyahay xagaaga 2024, sida Goal.com iyo El Masagar ay daabacayaan. Dhinaca kale Manchester United xiise gaar waxay u qabtaa soo qaadashada Paulo Dybala oo 29 jira markuu xil ciyaareedkan soo ildaada, kaasoo ka tirsan kooxda Roma. Heshiiskana Dybala waxaa qayb ka ah inuu ka tegi karo kooxda Roma haddii waa hal xil ciyaareed la joogo ama top four ay ku dhameysan waaya, sida Calcio Mercato ay daabaceyso. Dhinaca kale Joao Felix 23 jir oo Chelsea amaah kula joogo ciyaaraankan waxaa baadi goob ugu jirta Real Madrid oo rabta xagaaga gacanta inay ku dhigaan, inkastoo Atletico Madrid iska leedahay, sida Fichajes ay daabaceyso. Halka Inigo Martinez oo 31 jiro daafaca kaga ciyaara Athletic Bilbao uu iska diiday Atletico Madrid, wuxuuna doorbidaa ku biiritaanka Barcelona, sida Sport ay daabaceyso.
Qodobada ka kooban waxaa qeybka ee macalinka lagu magacaabo Josep Pep Guardiola waxaa sugaysa Paris Saint-Germain haddii City la ganaaxa. Paris waxay diyaar u tahay 52 jirka mushaar kasta inay siiyaan, xagaagana gacanta kusoo dhigaan, sida El Nacional ay daabaceyso. Halka ninkii Harry Kane oo 29 jir asagana leh dabcan dalabyada kala duwan ee kasoo gaara Yurub iyo gudaha Premier League uma jeedo, kaliya wuxuu rabaa kooxda Spurs inuu sii joogo, sida Football London iyo Football Insider ay daabacayaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka Luke Ayling oo 31 jir. Waxaa lagu wadaa daafacan waayeelka ama way aragga ah in Leeds ay sii ceshtaan. Waa nin Ingiriis ah, qandaraaska dhinaca la siin doonaa si uu sii joogo Elland Road, sida haatan shabakada lagu magacaabo Yorkshire ee daabaceyso. Dhinaca kale tan Steven Gerrard oo 42 jir wuxuu sheegay xiise gaaran u qabo shaqada Leeds United haddii lagu wareejinayo, maadaama kooxda macalin laan ay tahay tani markay iska raacdeen Jesse Marsch, sida haatan shabcan jaraa'idka caanka The Guardian ee daabacayaan. Bal markaana tagno dhankaasi dabcan gudaha Spain, maxaa maanta la hadalhayaa? Spanishka dabcan kooxna way dabaaldegaysaa, kooxna hadafkeeda wuxuu yahay hogaanka inay ku qabtaan 11 dhibcood. Waa laisku dabcan biro tobanaha sida hadda muuqato. Bal markaan ku bilaabana, waxay dhaheen hadafkii Madrid way gaareen quruxda badnaay, mar sideedaad ku guuleysan tartanka loo yaqaana FIFA Club World Cup. Shan jeer waxay qaadeen tartanka magac loo baxshay FIFA Club World Cup laga soo bilaabo dabcan sanadii 2000 ilaa iminka, halka saddex jeerna hore u qaadan markii la oran jiray Intercontinental Cup ama Toyota Cupna saddex jeer ay qaadeen. Sidaa darteed Madrid sideed jeer ay ku guuleysan tartankan quruxda badan, sida Marca ay leeyihiin. Overall historical ahaan marka la fiiriyo tartankan, sidii sanadii 2000 ilaa iminka lagu baxshay FIFA Club World Cup oo ay FIFA la wareegay, Madrid shan jeer ay qaadeen. Waxaa ku xigaan Barcelona saddex jeer qaadeen, FC Bayern Munchen iyo Corinthiansna waxay qaadeen min laba jeer. Liverpool, Chelsea, Inter Milan iyo sidoo kale AC Milan iyo Manchester United iyo Sao Paulo iyo International ayagana waxay ku guuleysteen min hal jeer, sida diiwaan gashan. Dhinaca kale haddii aan fiirno jaraa'idka caanka ee Marca, waxay ka hadleen Atletico Madrid oo mar kale niyadjab la kulmay kadib markii xalayta barbardhac ay galeen 1-1 kulan ka tirsan Liga Spain. Waxayna barbardhac la galeen kooxda Getafe, ayadoo Angel Correa uu shabaqa gaaray, laakiin qeybihii dambe ciyaarta ayaa la barbariyay kooxda Simeone uu wato, welina kaalinta afraad ay fadhiyaan. Haddii aan eegna jaraa'idka caanka lagu magacaabo Sport, waxay coverka siiyeen Xavi oo tababar bixinayo. Xavi hadafkiisana wuxuu yahay 11 dhibcood inay ka sare maraan kooxda Real Madrid oo dhankaasi Morocco ku dabaaldegaan tartanka FIFA Club World Cup qaadeen. Barca shaqada La Liga Spain ay sii wadan doonaan caawa haddii ay Villarreal kasii badiyaan, 11 dhibcood ay ka sarmari doonaan kooxda Real Madrid. Sidoo kale tana macalin Xavi warbaahintu wuxuu u sheegay Ansu Fati kooxda inuusan ka tagin. Warar ku aadan qaar kamid ah kooxaha Premier League inay baadigoob ugu jiraan macalinkan gebi ahaan wuu beeniyay. Mundo Deportivo ayagana waxay leeyihiin saaxiibada qiimabada coverka ee siiyeen sida noo muuqato Frenkie de Jong iyo sidoo kale dabcan ruucadaaga Lewandowski. Kadibna waxay dhaheen oo ay haatan leeyihiin kooxda Barcelona oo hadafkooda uu yahay inay kusii baashaaraan hogaanka La Liga Spain. Weliba si gaar waxay leeyihiin "Let the dance continue", dansiga had sii socdo ama dabcan baashaalka aan sii wadano. Waxay leeyihiin haddii Real Madrid ay dabaaldegaan koob ay qaadeen, annagana aan ku dabaaldegno guusha Villarreal, dhibcahana 11 dhibcood aan gaarsiino. Dhinaca kale tani waxay leeyihiin kooxda Madrid oo noqdeen horyaalka adduunka kadib markii ay qaadeen FIFA Club World Cup. Shabakada eese kasoo baxaan dhankaasi Madrid ayagana shaqo kale may qaban lahayn, coverka waxay siiyeen Madrid oo dabaaldegayaan koobka gacanta ku haystaan, 5-3 ay kaga qaadeen kooxda Hilaal. Sidoo kaletana waxay dhaheen dabcan "The world at your feet", dunida cagahaaga hoosteeda ku jirtaa. Marka jaraa'idada Spain maanta waa laisku kalaama sida hadda muuqato. Kuwa Barca taageersan waxay leeyihiin 11 dhibcood taga, kuwaana waxay leeyihiin dabcan Madrid jiraan dunida idila hoosteeda ku jirta. Marba haddii aan qaadna FIFA Club World Cup, horyaalkan usoo jeesan doonaa, laakiin shaqadii aan u tagan dhankaasi dabcan Maqrib kooxdan way soo gabagabaysteen. Bal markaan aan soo qaadana saaxiibada qiimaha badan dhankaasi gudaha Talyaaniga, maxaa maanta la hadalhayaa? Jaraa'idada waxaa haysta dabcan kooxda Inter Milan oo Franka Yannick ay gacanta kusoo dhigaysa. Waxaa leeyahay haddii Hakan Calhanoglu hore ay kaga soo qaateen AC Milan, kaasoo waqti fiican kula jiro, haddana waxaa leeyahay Kessie kusoo laabanaya gudaha Serie A Talyaaniga. Waqtigii Barcelona uu ku qaato ka shaleynaa, heshiis hordhac wuxuu la gaaray Inter, xagaaga kusoo laabanaya San Siro, laakiin markaan funaanada xiran doonaa kooxda Rossoneri. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen Rafael Leao oo dabcan dood ka taagan mustaqbalkiisa. Waxaa lagu wadaa milkiilayaasha Milan iska leh Redbird iyo madaxweynada Cardinale inay magaalada Milan imaadaan. Waxay la kulmi doonaa wiilkan oo laga raba keliya kooxdan jooga ama isaga tag, halka agaasima Maldini arrinkan uu gacan ka taagay, maadaama Rafael Leao iyo Maldini wada heshiiyeen 5 sano wiilkan oo saxiix diyaar u yahay, laakiin waxaa laga laayay kambaniga Amerikaanka lacagta wiilkan u baahan yahay bixiya, taasoo culays ku ah. Laakiin waxay leeyihiin La Gazzetta dello Sport, Milan waxay ku faraxsan jabkii ku dhacay Spurs iyo Conte, maadaama Leicester afar gool kaga badisay, talaadadan isku aadan yihiin. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Carlo Ancelotti. Waxay dhan waa boqorka koobabka kadib markii Real uu ka cabin inay ku guuleystaan FIFA Club World Cup, halka Spalletti uu baahi u qabo waa ninka Napoli hogaamiye 16 dhibcood inuu hogaan ku qabto xilli Napoli ay la ciyaari doonaan kooxda Cremonese. Dhinaca kaletana Gasperini wuxuu garaacay Maurizio Sarri, waa Atalanta Lazio ka badisay oo top fourka soo tiigsatay, halka Jose Mourinho asagana bareega u jiiday kooxda Lecce. Waxay sidoo kale ugu dambeyntii leeyihiin Gazzetta dello Sport, Allegri oo saddexleeda weerarka doon inuu ku dilo kooxda Fiorentina, wuxuuna adeegsan doonaa caawa.
Di Maria, Chiesa iyo Vlahovic. Corriere dello Sport markaan fiiran, waxay dhaheen, saaxiibada qiimo badan, taageerayaasha Lazio oo ka xumaadeen jabkii gaaray kadib markii Lazio waqti fiican ku jirta ee garaacday Atalanta, waxaa looga badiyey 2-0. Sidoo kale tani waxay leeyihiin kooxda Lazio dariska le ah oo Jose Mourinho wata Roma, Dybala u keenay barbardhac, Lecce 1-1 la galeen. Tani waxay ka dhigan tahay markay leeyihiin afar kooxood farqiga u dhexeeya laba dhibcood inuu yahay kooxda ku jirta kaalinta dabcan lixaad iyo ilaa ku jirta kooxda kaalinta labaad kaabiga isku hayaan. Horyaalka wuxuu haatan ka shideen loolanka top four, maadaama Napoli in badan ay baxsadeen. Dhinaca kale tan Luciano Spalletti wuxuu leeyahay kooxda Cremonese ciilan u qaba waxay naga reebeen Coppa Italia. Caawan wuxuu doonayaa dabcan dhibaato in u geysto, xilli xidigiisa uu sheegay dabcan inay guul muhiima ka helaan kooxda ugu hooseyso horyaalka. Juventusna waxay diyaar u yihiin inay dabcan garaacaan Viola oo ay kasoo tillaabsadaan xaaladda hadda ay ku jiraan. Dhinaca kaleetana waxay jaraa'idka leen Ancelotti waa boqorka koobka, koobkii 25aad uu ku guuleystay markii ay Real 5-3 kaga qaadeen Al Hilaal. Waxay leeyihiin shaqada Real xagaagan dhammaystiraa, kadibna wuxuu qaban doonaa Brazil. Yoolkiisana wuxuu yahay Brazil ugu dambeysay koobka adduunka 2002 inuu u qaado tartanka 2026 hadduu Alla idmo, oo dhankaasi waqooyiga America lagu qaban doono. Haddii aan fiirno Tuttosport, ayagana waxay leeyihiin, saaxiibada qima, Juventus oo dabcan loo dhiibi doono raggii cuslaa miisaan ku lahaa, kabtanadii hore Giorgio Chiellini iyo Alessandro Del Piero, kooxdan kusoo laaban doona xagaaga, waxayna qayb ka noqon doonaa agaasimayaasha iyo maamulka sare kooxda. Bisha Abriil ayaa lagu wadaa in talada guud ee Juventus kasoo baxeysa guddiga fulinta cusub ee Juventus inay ku doortaan raggan dhalinyarada ee taageerayaasha jecel yihiin, gudaha Talyaaniga sumcad ku leh, inay soo celiyaan maqaamkii Juventus lume oo fadeexa haatan dhexda kaga jirto. Taasi waa shaqada bannaan ka socoto, laakiin gudaha garoonka maanta wuxuu doonaya Allegri in xidigiisa Fiorentina ay ka badiyaan soona ka horseeyaan, xilli macalinkan uu sheegay Pogba inuusan garan karin waqtiga uu soo laabanayo, taas oo ka dhigan Paul Pogba xilli ciyaareedkan lama oga haddii uu kubadda kusoo laaban doono. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaatay inay ka hadleen, saaxiibada qiimaha badan, kooxda AC Milan iyo Rafael Leao laga yaabo inay kala tagaan, maadaama Maldini arrinkan uu ka baxay. Ciyaaryahankani maamulka sare ayaa wada hadli doonaan. Ugu dambeyntiina waxay leeyihiin Ancelotti da'da ma karto. FIFA Club World Cup uu dabcan ku guuleysto Real Madrid u qaaday, markii saddexaad u tahay macalinka inuu qaado koobkan, halka sidoo kale tan ay leeyihiin AC Milan oo isku diyaarinaya Talaadada inay qaabilaan Antonio Conte oo kooxdii Spurs burbur ku dhacay kadib markii afar gool sharati ay kaga badisay naadiga Leicester. Guud ahaana barnaamijkeena Wargeys Surub ugu caansan ciwaanada sameynayaan qodobada sports ku dambeeya intaasaan kusoo idleynaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.